Raxmaan iraxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Maraykanka oo xaqiijiyey in wadahadallo magaalada Masqad ee dalkaasi Cumaan maalinimada berri ay kula yeelan doonaan wafdi ka socda waddanka Iiraan. Tani waxay ka dambeysay kadib markii Iiraan ay ku adkaysatay wadahadalladu inay ka dhici karaan oo keliya waddankaasi Cumaan. Waxay kaloo Iiraan ku adkaysanaysaa in wadahadalladu ay ku koobnaadaan arrimaha nuclearka, inkastoo Maraykanku uu wato ajendayaal kale. Waxaynu eegi doonaa ajendayaashaasi waxa ay yihiin iyo hindiso cusub oo waddamada Carabtu ay soo bandhigeen oo arrimahan ay la xiriiraan. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo sheegaya in Turkiga uu ka shaqaynayo sidii waan waan looga dhex dhalin lahaa Iiraan iyo Maraykanka, loogana baaqsan lahaa dagaal gobolka ka qarxa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si buuxda u qirtay in Israa'iil ay la kulantay fashil dhanka sirdoonka ah 7dii Oktoobar, markaasi oo Xamaas weerar ay ku qaaday gudaha Israa'iil sanadkii 2023. Isla wararka Israa'iil, laamaha ammaanka ayaa sheegaya inay gacanta ku dhigeen laba shaqsi oo Israa'iiliyiin ah oo lagu eedeynayo in ay u basaasayeen Iiraan. Barnaamijka waxaan kaloo ku eegaynaa xiisad dhanka diblomaasiyadda ayaa ka dhex qaraxday Jarmalka iyo Ruushka. Moscow ayaa waxaa laga eriyey diblomaasi sare oo u dhashay waddanka Jarmalka. Ruushka iyo Ukraine waxay isku afgarteen in maxaabiis ay isweydaarsadaan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale iyo wixii warah ee soo
Sarkaal Maraykan ayaa xaqiijiyey in Maraykanka iyo Iiraan wadahadalkooda lagu qaban doono Cameen wadanka deriska la ah Imaaraadka subaxnimada Jimcaha. Sarkaalku waxa uu sharaxaad ka bixiyey in bayaanada warbaahinta la siiyey in go'aan lagu qaatay in kulanka Iiraan la qabto si loo sii wado wadada diblomaasiyadda. Waxaana intaas lagu daray in wadamada xulufada la ah Maraykanka ay weydiisteen in diblomaasiyadda wadanka Iiraan in wadahadal lala galo fursad la siiyo. Sarkaalkan Maraykanka hadalkiisan ayaa waxaa ka horreeyey in ilo ay u xaqiijiyeen warbaahinta Maraykanka qaar ka mid ah in wadahadalka Maraykanka iyo Iiraan la qaban doono Jimcaha soo socda, laguna qaban doono Camaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa sheegay in wadahadalka nukliyeerka ee dowladda Maraykanka iyo Iiraan uu qorsheysan yahay in magaalada Masqad lagu qabto maalinta Jimcaha. Waxaa lagu nuuxnuuxsaday in la qaban doono saacad markay tahay 10-ka aroornimo. Madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dalkiisa uu ka shaqeynayo sidii looga hor istaagi lahaa Bariga Dhexe in colaad cusub ay ka dhacdo, xiisadaasna u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan hoos loo dhigo. Labada dhinac ayaa tilmaamay marka laga gudbo in gantaalada Iiraan ay khatar ku yihiin ka hadalidooda in shirka uu burburo. Madaxweynaha Turkiga ayaa qoraal uu soo saaray kaga hadlay, u sheegay warbixinada in hoggaankiisa uu ka shaqeynayo sidii dowladda Maraykanka iyo Iiraan ay wadahadal wax ku oola u sameyn lahaayeen kadib markii wadahadallo hoose ee nuclearka la xiriira la qorsheeyo in mas-uuliyiinta sarsare ay wada hadlaan. Erdogan ayaa tilmaamay Turkiga inuu ka shaqeynayo wax kastoo karaankiisa ah sidii uga hortegi lahaa in xaaladdu ay faraha ka baxdo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sii waday in uu ka baaqsado inuu qaato mas-uuliyadda guuldaradii looga hortegi lahaa ee dagaalkii Oktoobar 7deedii ay Xamaas ku soo qaaday Israa'iil. Wuxuuna u sheegay guddi baarlamaanku ay leeyihiin in weerarkaasi uu ahaa guuldarro xagga ciidamada sirta ah. Waxaa kaloo uu sheegay, sida laga soo xiganaya idaacadda rasmiga ah ee wadanka Israa'iil, in ururka Xamaas weerarka ay xeryaha militariga ku qaadeen iyo magaalooyin ku dhow Marinka Gaza Oktoobar 7deedii ay ahayd guuldarro weyn oo xagga sirta ah, ma ahayn baa laleeyahay wax khiyaano ah. Netanyahu ayaa sidoo kale lagu waramay Inuu ku eedeeyey madaxii hore ee ciidamada sirta gudaha Ronen Bar in uu been ka sheegay shir looga hadlayey weerarkaasi maalin ka hor. Waxaana uu Baar ku andacooday in uunan shirkaasi kaba hadlinba. Netanyahu ayaa sheegay in saraakiil sarsare la aaminsan yahay in ururka Xamaas la cabsi geliyey inay aaminsanaayeen oo ay wax weerar ay qaadi karaynin. Hase ahaatee, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga la yirahdo Yesh Atid oo ka mid a baarlamaanka ayaa ka baxay kulankii, ayaga oo ka caraysan eedeymaha Netanyahu uu jeedinayo iyo sida uga baaqsanayo inuu mas-uuliyadda qaato. Ciidamada ammaanka ee Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in ay xireen laba qof oo Israa'iiliyiin ah oo 20 jir ah oo looga shaki qabay inay u basaasayeen ciidanka sirta ee waddanka Iiraan. Bayaankan ayaa waxaa lagu sheegay, hay-adaha ku sheegeen in dadkan laga shaki qabo labadaba laga qabtay agagaarka magaalada Qudus, waxayna xiriir lahaayeen hay-ado ka jira waddanka Iiraan, waxa ayna sameynayeen howlo ammaan ayay macluumaad ay lacag ku bedelanayeen. Labadan qof waxaa la ogyahay dadka maareynayay ee ka tirsanaa dhinaca Iiraan. Labadan qof ayaa loo wareejiyey maxkamadda ka hor. Waxa ay saraakiishu ku sheegeen in dembiye waaweyn lagu soo ogi doono. Sida bayaanka lagu xusay, dacwadan ayaa dhowr goor la sheegay dadaallo inay Iiraan rabtay inay dad muwaadiniin oo Israa'iiliin ah u tababarato sidii ay uga shaqayn lahaayeen waddanka Israa'iil gudihiisa. Warsidaha la yirahda Wolo ayaa ku waramaya in xarigaasi u dhacay bishii lasoo dhaafay, maxkamaddana loo ogolaanayo toddobaadkan in la horkeeno. Baarayaasha ayaa aaminsan in lacag lagu siiyey dadkani waxaa loo yaqaano lacagta elektroniga ah. Berihii ugu dambeeyey, Israa'iil ayaa ku waramaysay in dhowr dacwadood oo lug ku leh basaasnimo in dad rayid ah ay sawire ka qaadeen goobo rayid iyo goobo military ah oo Iiraan loo tirinayo inay ka dambeysay. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Ruushka ayaa dalkiisa ka eriyey diblomaasi Jarmal ah, waxaana lagu eedeynayaa dowladda Jarmalka in ayadana ay sheegtay in qof basaas ah in ay ka soo ceerisay waddankeeda bishii lasoo dhaafay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa xaqiijisay in ay u soo gudbisay, inay u yeertay madaxa diblomaasiyadda ee waddanka Jarmalka ee magaalada Moscow jooga si loo ugu sheego carada ee dowladda Jarmalka qabto tillaabada ay qaaday dowladda Ruushka ay ka qabto tillaabada uu Jarmalka qaaday. Dowladda Ruushka ayaa beenaysay in eedeynta Jarmalka ee la xiriirta diblomaasiga Ruushka laga soo celiyey Jarmalka inuu wax loogu lahaa basaasnimo, arrintaasna ay tahay been abuur iyo daandaansi heer hoose ah. Ruushka iyo Ukraine ayaa isku afgartay inay kala bedeshaan 314 maxaabiis ah oo maxaabiis dagaala intii lagu heli jiray wadahadal saddex geesood ah oo ka dhacay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta magaaladiisa Abu Dhabi. Ruushka iyo Ukraine ayaa markii ugu dambeysay maxaabiis kala bedeshay Oktoobar 2deedii 2025kii, taasoo qayb ka ahayd heshiis horey loo gaaray Istanbul loogu gaaray, taasoo ay martigeliyeen saddex goor oo wada hadal ah oo nabad looga hadlayay sanadkii lasoo dhaafay.
Waa hagaag, Maxamed, waad mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka, daawadayaal, iyo wixii warar ah ee soo kordha. Ha yeeshe aynu ku hakanno qadar. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno arrimahan wadahadallada la filayo maalimada beriya inay ka dhacaan magaalada Masqad ee dalkaasi Cumaan. Waxaa laleeyahay inkastoo lagu ballamay in laisku yimaado, laakiin waxaa jira farqi u dhexeeya labada dhinac, gaar ahaan dalabaadka Maraykanka. Maxaynu ka ognahay ilaa hadda arrimahaasi?
Faraqa labada dhinac u dhexeeya ayaa aad u kala fog inta aan hadda wadahadallada la gelin. Wadahadallada ayaa bartilmaameedkooda waxa uu yahay in saddex arrimood laga hadlo: barnaamijka nukliyeerka Iiraan waa dhinaca Maraykanka marka laga fiiriyo, gantaalada bolistikada ah iyo ciidamada hubaysan ama ururada hubaysan ee Iiraan gacanta siiso.
Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegaya Iiraan waxaa waajib ah inay uraniumka ay tayagelinayso waddanka gudihiisa ku tayageliso inay joojisaa, mamnuuc wax tayagelin inaynan jirin. Iiraan ayaa waxay sheegaysaa in laga yaabo inay ogolaan karto ilaa iyo 20% inay tayageliso. Maraykanka ayaa waxa uu rabaa Iiraan in ay xadido gantaalada balistikada awoodooda. Hadda waxay gaari karaan ilaa 2500 ilaa iyo 1550 mayl oo Israa'iil iyo Maraykanka saldhigyadiisa militariga ayay khatar gelin karaan oo gaari karaan. Iiraan waxay sheegaysaa gantaaladeeda inay qayb ka yihiin nidaamka difaaca waddanka, waxayna tilmaamaysaa Israa'iil soo bishii Juun oo lasoo dhaafay sanadkii hore soo 1000 Iiraaniyiin waddanka kuma dilin. Gantaaladan waddanka ayaa lagu difaacaya. Dowladda Maraykanka waxay rabtaa Iiraan inay joojiso taageerada ay siiso ururada aan dowliga ahayn ee gobolka ka jira. Waa dalab Israa'iil iyo wadamada Carabta ay isku raacsan yihiin, waa sida hadalka loo dhigayo. Iiraan waxa ay diidan tahay doodaas, waxayna taageeraysaa in waxaan lagu tilmaamayo ururada iska caabinta wada in aynan wax carqaladaa wadin. Iiraan barnaamijkeeda istaraatiijiga ee hawada sare, dayaxa iyo hawada sare lagu saameynayo ayaa looga golleeyahay Iiraan inay isku filnaan ka gaarto xagga dayax gacmeedyada, naqshadeyntiisa iyo isgaarsiintiisa. Dowladda Maraykanka iyo Israa'iil iyo wadamada reer galbeedka ayaa walwal weyn ka qaba barnaamijkaasi. Iiraan iskaashiga ay la leedahay Iiraan iyo Maraykanka ayaa sida Iiraan iyo Ruushka ayay walwal ka qabaan. Iiraan sidoo kale waxay sheegaysaa in wadahadallada ay waajib tahay inay noqdaan kuwa cadaalad ah, waxaana waajiba in lagu daraa in cunaqabataynta laga qaada oo saameyn weyn dhaqaaladeeda ku yeeshay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu sheegayaa in uu rabo heshiis, inkastoo ciidamada Maraykanka ay halkaas gobolka kusoo ururayaan diyaarna u yihiin sida hadalka loo dhigayo wax kale inay tillaabo inay qaadaan, laakiin wadamada gobolka waa sida hadalka loo dhigayo ayaa ku rajo weyn in diblomaasiyadda ay shaqeyso, Iiraan iyo dowladda Maraykankana ay soo afjaraan qalalaasahan.
Waa gartay. Waaya Maxamed, marka waynu aragnaa farqigaasi jira dhanka Iiraan, maxaynu ka ognaa?
Wararkan hadda inta badan dhinaca Iiraan wax haddii mas-uuliyiinta Iiraan afkooda kasoo baxdo wax ka noqonaya ma jiraan. Ayagaa sheegay in shirka Damascus uu ka dhacayo wadanka Cumaan, haddana waxay kusoo shubatay inay halkaas ka dhacayo. Araghchi ayaa waxa uu sheegay waxa keliya laga wada hadlaya inay yihiin hubka nukliyeerka ee Iiraan ee wax kale aan laga hadlayn. Qodobada kale oo dhan inayna Maraykanka shaqadiisa ahayn, inuuna xataa ajendaha kusoo dari karin. Hase ahaatee dhinaca Maraykanka iyo warbaahinta reer galbeedka waxaad moodaa inay riixayaan, ka quusan la'yihiin dalabaadkii ay hore u sameeyeen oo Iiraan diiday. Iiraan si buuxda ayay u diiday dalabaadkii Maraykanku soo jeediyey u daneynayay sida hadalka loo dhigay Israa'iil. Gantaaladeeda ma laga hadli karo. Haddana waxaa lagu soo daray hawada sare iyo cilmi baaristii hawada sare Iiraan waday ayaan welwel ka qabnaa. Waxaana muuqata sida khabiirada hadalka u dhigayaan in Iiraan warka ay sheegayso uu yahay warka ayada loo qaadi karo. Warka dhinaca kale ay sheegayaan ayagay u taallaa, laakiin Iiraan ilaa iyo hadda intaan ogsoonahay shirkan horey u sheegeen inuu ka dhacayo dalka Cumaan, horey u sheegeen wax aan nuclear inaan laga hadlayn. Dhinaca kale wey waxa weli riixaya ra'yiga ah in qodobo kale lagu daro, qodobadaas kale Iiraan ma ogola.
Waa gartay. Waayahay, muxuu yahay marka qorshahan soo jeedinta ah ee ay soo bandhigeen wadamada gobolka, gaar ahaan Masar iyo waddanka la yiraahdo Qatar iyo Turkiga? Maxaynu ka ognaa arrintaas?
Sida muuqata wararkani dhexdhexaadiyaasha ayaa laleeyahay. Yay dhexdhexaadinayaan? Cid dhexdhexaadin loo dirsada lama arko, laakiin Maraykanka ayaa ergooyin soo dirsanaya. Waa in daawadayaasha HBN loo cadeeyaa waxaa jira. Qatar, Turkiga iyo Masar ayaa Iiraan loo diray. Dowladda Maraykanku waxay rabtaa in laga wada xaajoodo arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin in Iiraan xadido barnaamijkeeda nukliyeerka. Laba ilood oo aanan magacooda sheegayn ayaa u sheegaya warbaahinta. Hindisaha lasoo jeedinaya waxaa kamid ah in la xadido gantaalada balistikada ah.
In Iiraan hubka ay siinayso xulafadeeda inay joojiso. Waxa weeye, sida laga soo xiganaya ilahaasi, waxaa muuqata in diblomaasiyiinta la weydiistay inaan magacooda ayn sheegin maadaama ay arrimahan xasaasi yihiin. Laakiin markaad maqasho diblomaasi magaciisa diiday iyo arrimahan xasaasiga ah, waxa weeye warkaasi kama dheera dadka wax qoraya. Sida muuqata hindisahani Iiraan ayaa waxaa ka go'an baa laleeyahay in laga rabo in aynan wax tayagelina ku samayn nuclear muddo 3 sanadooda, inay ogolaataa in la xadido 3 sano wixii ka dambeeya in lagu xadido 1.5%. Hubka gantaalada, maxaan ku idhahdaa, uraniumka ay tayagelisay 440-ka kiilana inay u wareejiso oo 60% ay tayagelisay inay u wareejiso waddan kale. Hindisayaasha noocaasa ayaa waxaa muuqata in ay dhaafsiisan yihiin barnaamijka nuclearka Iiraan. Dhexdhexaadiyaashana waxaad moodaa inay soo jeedinayaan Iiraan inay ogolaato in ay agabkaasi u wareejin iyo teknolojiyadaasi ururada aan dowliga ahayn ee gobolka ka jira. Macnaheeda laga wado Xuutiyiinta iyo Xisbullah iyo xirfadan iyana kaa baran. Iiraan ayaa sidoo kale waxaa la rabaa inay ballan qaado in ay bilowdo inay hoos u dhigto gantaaladeeda bolistikada ah oo aynan gaari karaynin dalabaadka Maraykanka uu soo jeediyey, si loo xadido meesha fogaanta ay gaari karaan. In Iiraan ay la saxiixato Maraykanka inaynan dagaal la wada gelin, sida ay dhexdhexaadiyaasha hadalka u dhigayaan. Laakiin dowladda Maraykanka iyo Iiraan cidina kama soo jawaabin hindisahani. Iiraanna waxa ay tilmaamaysaa waxaan la soo jeedinayo hal dhinac ayay u janjeeraan, waxayna u badan tahay Iiraan inay diidi doonto.
Waa gartay. Haddii marka wadamadan ay yidhaahdaan Iiraan soo jeedintaas baan samaynay, Iiraanna ay diido, markaas macnaheedu sooma aha dagaal gobolka inuu u jihaysan doono?
Wadamadan magacooda la sheegayo ma aha dadka hadalka sheegaya. Hadalkan waa laga dhex hadlaya. Maraykanka xaaladda waa ku xun tahay sida khabiirada hadalka u dhigayaan. Kulankii lagu yeeshay Turkiga, qodobadan oo dhan sidaas ay hadda meesha ugu qoran yihiin ayaa loo jeediyey. Iiraanna waa diiday, waxay tiri maya. Maraykanka waxay ahayd wuxuu qaadayo, hadday tallaabo military tahay iyo hadday wax kale tahay, inuu qaado. Laakiin Maraykanku wuxuu arkay markii ay arrintaasi tagtay dariiq almasduud, jid xiran markay tagtay, ayuu wuxuu bilaabay in uu yeelo in wadaxaajoodka hore loo sii wado, asagoo ku dabagabanaya madaxweynaha Turkiga. Sida hadalka loo dhigayo, madaxweynaha Turkiga markii uu keenay inay Iiraan wada hadal gasho, meeshii wada hadalkana Iiraan ayaa jeedisay. Waxay tiri Cumaan ayaa lagu qabanaya. Maraykanka xogayihiisa arrimaha dibadda iyo ila kaloo dhan waxay lahaayeen waxaas wax ka jira ma jiraan. Laakiin hadda waxay isugu soo biyo shubatay in lagu qabanayo Cumaan. Qodob aanan ahayn nuclear Iiraan ma ogola inay Maraykanka la hadasho. Maraykanka meeqaam uu Turkiga Iiraan wax ugu jeediyo ma hayo. Wuxuu lumiyey misdaaqiyadda wax la yidhahda ama aaminaadda ayuu dhumiyey. Waxa weeye wax allaaliya wuxuu sheegay asaga ku kooban tahay. Xaalkaasna waqtiga ayaan u deyrinaa, kulankana waqti ku dhaco iyo wixii kasoo baxa ayaan arkaynaa. Tan kale oo ayadana aanan meesha ka maqnayn waxa weeye Iiraan inay ku jirto feejignaan aad u weyn. Bal hore markii wadahadallada saan oo kale la galay oo lagu jeediyey wadahadallada, weerar gaadma ayaa lagu qaaday. Dagaalka 12-ka maalmood la baxay ee Juuntii hore 13-keeda lagu qaaday waddanka Iiraan. Hadda waxaa leeyahay feejignaanteeda aad ayay u weyn tahay.
Waa gartay. Waaya Maxamed, wararkayaga maanta waxaa ku jirtay warbixin sheegaysa Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, oo si cad u leh Iiraan xulufaynu nahay, xaaladan kuma koobnaan doonto inaan indhaha keliya aan ka eegano. Maxaa loo fasiri karaa ereygaas?
Warar badan oo waxaa jira laga soo xiganayo warbaahinta reer galbeedka oo ku hadlaya waxyaaba uu wadanka Ruushku sheegay. Laakiin Lavrov laftirkiisa haddii uu hadlay, mowqifkiisu waa cad yahay.
Waxa weeye xulufada ay yihiin Ruushka iyo Iiraan iyo Shiinaha iyo waddanka Iiraan waa ka duwan yihiin dadkii hore xulufada lala ahaan jiray. Shiinaha waxa uu ka baqayaa 90% saliidda wuxuu ka iibsan jiray waddankan ayuu ka iibsadaa. Haddii waddankan xukuumaddiisa la rido, si dadban ayaa dhaqaalihiisa khatar u gelaya. Maraykanka marka fursaddaas inta aynay imaan ayay ka hortegayaan. Tan kale oo ayadana aana meesha ka maqnayn waxaa weeye olole xoog leh ayaa socda oo wadamada BRICS ay wadaan. Brazil mar hore bilowday oo meel marisay, waa joojisay ganacsiga inay lacag doolar isticmaasho. Wadanka Koonfur Afrika sidoo kale, wadamo badan ayaa hawshaas wada. Waxaa weeye Maraykanka marka wuxuu isleeyahay, horena waan ugu sheegay daawadayaasha HBN, Iiraan ayaa ugu fududayd oo aad awooddaada kusoo bandhigi kartaa. Iiraan hadda difaaceedana waa xoojisay, saaxiibo culusna waa yeelatay. Lavrov hadduu yiri arrintan indhaha kama qabsanayno, waa siduu hadalka u dhigay weeye, waana arkaynaa waxa uu ka caawin karo. Laakiin markii hore dagaalkii dhacay, Ruushka waxay sheegeen in Iiraan ayna wax gacana weydiisan. Haddana waxaa muuqata Iiraan inay isku filan tahay, agab waxay u baahnayd iyo wax allaaliya wixii difaaceeda cirka ah inay ka shaqaysatay, inay dholotos military waddo oo cad oo maraakiibta dagaalka iyo wax u dhoweynayna Harmuus iyo agaarkeeda imaan karin, maraakiibta shidaalka qaadaya wax ka soo baxa maana wax gelaya inuun jirin, culays xoog inuu halkaas ka jiro, laakiin warbaahinta ay ka gaabinayso.
Waa hagaag, waynu arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordha. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada si aad ula soco.